Waxaa dhintay oo markii roobku da'ay wiil dhallinyaraa oo 12 jira oo caruura. Waxaan hadda soo diiwaan gelinay 158 guri, laakiin qiyaasta guud aan haysano waa ilaa 200 iyo siyaado guryaha ay wax gaadheen. Ilaa 11 qof baa ku dhaawacmay oo ay badidoodu yihiin dhaawacyo fudud oo jiingadaha kacay iyo guryaha burburay ay khasaare ka soo gaadheen. 11-ka qof saddex ka mid ah dhaawacooda culus yahay oo jajabniin ah.
Kan waxaa ka warbixiyey taliyaha qaybta gobolka, Gaashaanla Sare Faxdi Cabdikariin, oo wararkii u dambeeyey ka warbixiyey ee isa soo tarayey. In ka badan 200 oo guri ayaa la diiwaan geliyey in galabta ay wax gaadheen, maadaama ay hadda tahay xilli habeennimo ah. Xilligan oo ay tahay 8-dii fiidnimona waxaa maqan guud ahaan korontada magaalada, iyadoo intaa badan ay dhaceen taawarada iyo biraha ay raacaan xadhkaha laydhku. Sidoo kale taliyaha ayaa bulshada Buuhoodle ugu baaqay inay ka digtoonaadaan waayarada dhulka yaalla.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aan idhaahdo. Deegaanka waxaa ka jira jiilaal ba'an oo aad iyo aad u adag iyo kuleyl aad u daran oo dadku aad ay u tabaalaysan yihiin. Ilaahay wuu soo jebiyey taa maanta. Waa la qabowsaday, roob wacan oo dadku ku qabowsadeen oo Ilaahay abaartii ku soo jebiyey baa helay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadan Buuhoodle. Inaan ka warbixinno, sidaad ogtihiin, maanta waxaa degmadan roobkaas oo da'ay gelinkii dambe ee maanta waxaa ka dhashay khasaare aad iyo aad maaragtay marka loo eego khasaareyaasha u sahlan. Waxaan rabnaa ka boolis ahaan khasaarihii aanu soo diiwaan gelinay ee hordhac ahaa, iyadoo ay wakhtigu dhacay sidii roobku u da'ayey ama maaragtay xog ururintiisaan ugu jirnay, ilaa iyo hadda khasaaraha aanu soo ribood garaynay ee roobkan, ama dhaawac ha noqdo ama hanti ha noqdo ama guryo ha noqdo ama goobo danta guuda ha noqdo, inaanu soo gudbinaan doonaynaa. Raxmaadka Ilaahay keena ka dhashay waxaa la dee nimco waliba nusqaanteeda leh, nimco waliba nusqaanteeda leh. Guud ahaan sida aan la soconno roobkan maanta inta aan waxaan ku qiyaasnay guryaha khasaaruhu gaadhay ilaa 200 oo guri baan ku qiyaasanay guryaha khasaaruhu gaadhay. Weliba aan filayna inay wax dheer yihiin 200 oo guri inta aan ilaa hadda riboodkooda soo helnay. Waxaan hadda soo diiwaan gelinay 158 guri, laakiin qiyaasta guud aan haysano waa ilaa 200 iyo siyaado guryaha ay wax gaadheen. Guryaha ay wax gaadheen waxay u qaybsan yihiin guryo degaan ah oo la degan yahay, meherado ganacsi oo maaragtay dukaamo ah, suuqyo dhan oo iyo maaragtay suuqyo ah oo meelo suuqyo ah oo say u dhammaayeen bayuu kacay, iskoollo wax lagu barto, masaajido, shirkadahan isgaadhsiinta. Intaasay ka kooban yihiin meelaha uu gaadhay khasaaruhu, inahaas ka kooban yihiin markaan maaragtay jajabino. Haddaan sii kala qaadqaado, xaafaduhu way u kala badan yihiin khasaaraha iyo maaragtay waxyaabaha gaadhay. Xaafadda Halgan inta hadda soo ribood garaynay oo weliba warbixin hordhaca ah, ilaa 28 guri oo isugu jira guryaha loo yaqaano sandaqadaha u badan iyo guryaha daaraha oo ay jiingadu ka kaceen ayaa laga soo riboodgariyey inay khasaare gaadhay, oo khasaarahaas oo isugu jira mid dhammaystiran oo guri ama dumay iyo mid ay qaybi gaadhay guryaha. Balyo Xasan suuqa la yidhaahdo ilaa 11 mexeradood baa dumay, qaarna ay dumeen, qaarna ay waxa la yidhaahdo jiingadii sare ka kacday. Xaafadda Xaajiirad oo kale 27 guri baa laga soo diiwaan geliyey oo isugu jira kuwo wada dumay iyo kuwo qayb kacay, oo guryahaasina ay majority yihiin sandaqadaha guryaha loo yaqaano ama jiingadaha. Xaafadda Caydhaf ama oo isugu jira suuq Caydhaf la yidhaahdo iyo xaafadda ka dambaysa eriyadeedaasa ka soo horeysa ilaa 25 guri baa iyagana laga soo diiwaan geliyey inta hadda aan warbixinta hordhaca ku hayno, maadaama ay habeen naga noqotay maaragtay sidaan xogta u ururin. Suuqa Ceegaag ilaa iyo eriyada ku hareereysan ilaa toddoba meheradood baa waxyeelo laga soo gudbiyey iyagana, oo qaarna dumeen, qaarna ay waxyeelo gaadhay oo maaragtay jiingadihii ay ka kaceen. Aagga ina Lugooyo iyo maaragtay aaggiisa geedhkiisa u dhow ilaa 15 guri baa iyagana laga soo diiwaan geliyey. Xaafadaha qayb ka mida weli xog maaragtay rasmiga kama hayno. Waxaa khasaaruhu soo gaadhay oo intaan hadda halkan ku sheegay ilaa 158 guri wey inta aan ku qiyaasanay saan idiin sheegay, oo ilaa 200 iyo maaragtay xoogaa dheer. Waxaa kaloo waxyeelo aad u xoog badan ay soo gaadhay iskuulkii Darwiish ee garoonka ku yaalay hoose dhexe oo gebi ahaanba jingadii ka qaadantay. Waxaa waxyeelo soo gaadhay masaajid ama masaajida waaweyn magaalada ka mid a oo jingadii isagana ay ka qaadatay. Laba masaajid oo kale oo aan maarata iyagana la sheegayo masaajingadooda ay wax soo gaadheen. Waxaa iyagana ay wax soo gaadheen shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaa dumay oo guud ahaanba dhacday Anteenooyinkan ama taawaradan dhaadheer ee shirkaduhu ay maaragtay isgaarsiinta ay leeyihiin, taawarkii shirkadda Somtel ee suuqa dhexdiisa ku yaalay, aagga Dahabshiil beriga hore ahaan jirtay ku yaalay, gebi ahaanba uu dhacay. Xaafadihii iyo suuqii ku dhex yaallay buu ku dhaca. Ilaahay khasaare kama dhalin, laakiin guryihii buu waxyeelay ku dhacay. Taawarkaasina wuu dumay. Telesom guri taawar ku dhex yaallay baa gurigii jiingadii ka kacday, iyadana khasaarahaasa kasoo gaadhay. Sida aan xogta idinku sheegay, khasaaruhu waa inaha. Waxaan ka soo tegey oo aan hadda maaragtay khasaaraha nafeed waxaan la diiwaan geliyay ilaa 11 qof baa ku dhaawacmay, oo ay badidoodu yihiin dhaawacyo fudud oo jiingadaha kacay iyo guryaha burburay ee khasaare kasoo gaadheen. 11-ka qof saddex ka mid ah dhaawacooda culus yahay oo jajabniin ah, sideedda kale waa dhaawacyo fudud weeyaan, oo dhaawacyo fudud oo jiingadaha kasoo gaadhay wey. Sidoo kale waxaa maanta dhintay, waxaa dhintay oo markii roobku da'ay wiil dhallinyaraa oo 12 jira oo caruura baa waxaa jiray gaari oo shil gaari ku dhintay dhinaca xaafadaas ee Suweeto ama ahaanta maarata dhinaca Itoobiya ku taalla. Ninkaas eedeysanaha gaarigaa wadaya, darawalka waa la hayaa, saldhigu ku xidhan yahay. Wiilkaasna xilligii roobka darawalku soo roobkii da'ayey iyo wiilka roobkii ka cararaya baa isaguna maaragtay soo roobka ka soo cararay. Markii roobku da'aya daistiisii bilaabatay, maadaama uu roobku watay dabaylo xoog badan iyo duufaano uu watay, dhimashadaas baa dhacday. Ninkaasna saasuu ku dhintay. Dhaawaca iyo dhimashadu khasaaruhu waa nooca. Si guud alxamdulillahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Intan waa in yaroo taataabashaa, dhibtii dadka haysay baa ka weyn. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu raxmaha dada dambe ee siinayana uu kuwo bilaa dabaylaa oo bilaa duufaana inooga dhigo. Roobkii maanta daay wuxuu watay dabaylo xoog badan iyo duufaano watay. Wax badan baa wax ku noqday. Dhirtii magaalada ku taallay baa gebi ahaanba dhir badan oo ka mid ay burburtay oo wax ku noqdeen. Wadooyinkii buu gaarsiiyey waxyeelo. Sidoo kale waxa ugu daran ee uu wax gaarsiiyey waxa weeye, aan rabo dadkan inaan uga digo, birihii laydharka ee xadhkaha korontada ku xidhnaan ee dabaysan magaalada qaybo badan oo ka midabaadensan oo birihii laydharku ay go'een. Waxaan uga digayaa oo aan rabaa inaan shacabka iyo bulshada gobolkan ama gaar ahaan degmadan Buuhoodle, xilligii roobkaa la galay, inta roobkaasi da'ayo ama dhulku biyuhu ku jiraan, maadaama xadhka badan oo danamaysan ay go'een, waxaan uga digayaa dadku inay iska ilaaliyaan biyaha, inay dhex maraan, inay guryahooda ka soo baxaan. Biyuhu haddii xadhig go'an oo koronto ku dhex dhaco, guud ahaanba dhulka rayska qoyan oo dhan waa gudbinayaan. Biyuhu waa gudbiye, sideedaba waa gudbiye korontada gudbiya, ciidda qoyanna waa gudbiye oo way gudbisaa korontada. Marka waxaan uga digaynaa dadkaas inay ka digtoonaadaan, caruurahana laga xaraysto oo looga maaragtay looga digo. Sidoo kale hadda oo kale waad ogtihiin baraagihii way wada buuxaan. Waxaa jira baraago badan oo af bannaan, togagii baa biyihii marayaan, meel walba biyaa maraya. Waxaan uga digaynaa iyagana bulshada gobolkan iyo gaar ahaan degmadan, cid kasta inay awlaaddeeda ay gacanta ku hayso. Dadka waaweyn ee waayeelkaa saasoo kale in laga ilaaliyo meelaha khatarta ee biyuhu fadhiyaan ama biyuhu marayaan, in iyadana waa digniin maarata waan uga digaynaa. Xiliyadan oo kale waad garan kartaan maarata dhibaatooyinka. Sidoo kale guga haddeer da'aya, maadaama uu yahay koley roobkiisu ay dabaylo wataan, xilli roob bilowdo ama diista roobku ay bilaabato, korontada in layska demiyo, layska ofgareeyo si aan shoor uga dhicin, caruuraha in la xareeyo, guryaha inaan laga soo bixin, daaqadaha in layska xidho si aan guryuhu maanta waxaa badan ay guryuhu ka cayeen guri kastoo daaqaduhu furnaayen, maadaama kuleel daran jiray, daaqaday dabashu ka gelisay dibadna way kicinaysa. Waxyaabahaas oo dhan baan dadka uga digaynaa. Waxaan rabnaa in digniinaha aan bixinayno loo dhiga nuglaado oo aan maaragtay si uu u yaraado. Ilahay baa khasaaraha yareeya, khasaaraheen u yaraado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo shubo roob wanaagsan oo aan dhib lahayn, oo aan maaragtay mushkilad lahayn, oo nabadgelyo ku da'a, oo si wanaagsan ku da'a. Waa qabowsanay, Ilahayna waa inaga soo jebiyey raxmadiisa darteed, waa inaga soo jebiyey kuleylkii iyo biyo la'aantii iyo jilaalkii magaalada ka jira, waa inaga soo jebiyey. Inahaasaan kusoo koobaya warbixinteeda. Wixii dambe kasoo kordhana dib baan idinkala soo wadaagaynaa, maadaama warbixintan ay tahay mid hordhaca oo aan maaragtay intii haddeer aan ka gaadhnay ay tahay.